Wadanka markii Hindiya xorriyadda qaatay, waxayna dib u laabto, waxaa qabsaday Jawahar Nehru nin la yidhaha. Nehru mudduu haystay oo madax ka ahaa. Waana ninka Congresska, founderskii xisbiga Congresska weynaay ee Hindiya soo xukumaye, udub u ah. Gandhi waa la dilay sanad kadib isaga laftiisa. Marka ninkaas oo family dhisay, dowlad family ah oo gabadhiisa Indira Gandhi prime minister ka noqon doonto, asaga ka bacdi wiilkii awoowaha u ahay prime minister noqon doono, kii kale oo awowihii kale usii ahay Rahul Gandhi hadda raadinayo. Xisbi ay adag tahay inuu qof kale kasoo dhex baxayaa. Laal Bahadur runtii kasoo baxay, nin odaya miskiin oo ahay, isku dayay Hindida inuu Bakistan qanciyo oo dhaho dagaal yaanan gelin, laakiin nin dictator oo Bakistan qabsaday, madax adag oo la dhihi jiray Jan Ayub Khan ayaa yiri: "Waa kusoo weeraraya, isdiyaari." Waxay noqotay taariikh cajiib oo ku yiri dhar waxaa jira Hindida gashtaan oo gadaal ku xirtaan oo Gandhi xiranaya. Markuu leeyahay in arrin kale maqan, arrin caana waxaa jirta oo Gandhi markii uu tagay Ingiriiska suit iyo tie xiran, mara yaraa daba ugu xirneed, marada qaab waxay xirtaan dabada heef kala. Marka waxaa la yiri: "Gandhi, aw tie-gaaga adiga?" Markaasuu yiri: I have a back tie, you have a neck tie, I have a back tie." Mana tie gadaal igu xiran.
Aniga hoos igu xiray.
Aniga hoos igu xiray, aniga hoos tie igu xiray, adiga gadaal. Marka ninkii India prime ministerka u ahaa ayaa Pakistan ka degay asagoo tie gadaal ugu xiran yahay oo qaabka Hindida u xiran yahay. Ninkan marka nin arrogant waxaa la yirahdaa Ayub Khan oo general ah oo wadanka afgembi ku qabsaday. Wuxuu yiri: "Ninka maradan saan ugu xiran waa weerari kartaa, maxaa ula sheekeysanaysaa?" Marka negotiationkooda si qurxoon ma dhamaanayo, waa hadalka dan. Waa kii 65-tii waa is weerareen. Pakistan xogaa little bit line of controlka marka la sameeyey ahayd laba dhinacba oo laba dhinac isku qabsadeen oo meesha xagga joojinta Kashmir dhex maro.
xadka oo Kashmir dhex mara.
Waa markii si sax loo suubiyey. 1 milyan oo askari uu keenaa la yidhaha dhinacan Bakistaanta laftooda maysan malaynayn ninkan miskiinka ah oo tacbaanka ah inuu intaas mobilization ah oo dadka kicin karo oo dagaal intaa la keeni karo. Kadibna heshiis ayay ku gaareen meesha wadankan Uzbekistan oo hadda markaa Soviet Union ka mid ahay oo ay laba dhinac ku heshiiyeen.